Maamulka guud ee dugsiyada Garaadsame iyo dugsiga Ataqwa ee degmada Arabsiyood ayaa kulan ballaadhan la qaatay waalidiinta daayarta wax ka dhigta dugsiyada diiniga iyo maadiga ee ku yaala degmada Arabsiyood ee Ataqwa iyo Garaadsame oo lagu barbaariyo daayarta, islamarkaana dugsi cusub oo dhowaan ay soo kordhiyeen maamulka dugsiyadaasi. Sheekh Yaxya Cabdi Nuur oo la hadlay waalidiinta kala duwan ee kulankaasi kasoo qayb galay ayaa ugu baaqay ugu horeyn isku xidhnaanta waalidka iyo dugsiga, isagoo halkaasi ku booriyey inuu aada ugu ducaynayo waalidiinta kulankaasi kasoo qayb galay, islamarkaana ku ballameen bil kasta ay kulan ka yeeshaan waalidiintu si ardayda kor loogu qaado aqoontooda iyo waalidiinta iyo macalimiintu ay halkaasi iskugu xidhmaan. Maamulka guud ee dugsiyada Attaqwa ee diiniga ah iyo dugsiga hoose dhexe KG ee Garaadsame, Yaxya Cabdi Nuur oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Gabiley, islamarkaana aqoonta iyo juhdiga geliyey dhalinta kala duwan ee degmada Arabsiyo, ayaa halkaasi waalidiinta kulankaasi qiimaha badan kula yeeshay, islamarkaana waalidiinta ugu baaqay inay waalidiintu xoojiyaan xidhiidhka maamulka iyo macalimiinta iyo waalidku xoogaysto si daayarta halkaasi kor loogu qaado aqoontooda.
Xaaladuhu ugu badan yihiin intaa ay yaryar yihiin dagaal iyo caruurnimo iyo cay waxay doonaa ha socdo, laakiin caqabadda ugu badan waa markay halkaa da'daa 10-ka da'daasi xaggaa u dhaafaan, amba da'da la yidhaha sinul muraahaqa. Waxaanu aragnay mushkilaad badan markaad waraysatee saaxiib la noqoto, kuma warrami karaan markaad la saaxiibteed la socoto eed fadhiisataan. Dee aniguna kolley ragga kama ag fogi dhalinyarto, marmarna baashaaman la yar eryadaa, markaa saaxiibo badan baanu ku leeyahay. Deedna markaan in badan waraystay xogo badan bay ku siinayaan iyo mushkilaad badan oo jira. Waxaanu yidhi maxaa muhiima horta, bal waalidkii xogaha iyo caqabaadkan taagan in lala wadaago, oo la bal ubadkii markay halkaa taagan yihiin bal juhdi badan ha la geliyo, caqabad baa taagan. Waa qodob kale in ilmihii aan saaxiibtinimadiisa aan layska fogeyn, saaxiib kaluu yeelanaya. Waxay odhan jireen culimmadu 3 toddobaad baa loo qaybiyaayo, waxay idhaahdaan laacinhu fii sabcin, laacibhu fii sabcin, laacibhu fii sabcin, laacibhu fii sabcin, wa adibhu fii sabcin, wa saaxibhu fii sabcin. Waxay odhan jireen toddobada hore la ciyaar, toddobada ugu horreeya ciyaartaa loo badiyayo sheekada. Oo maanta sababahay dadkii hore uga maskaxda badnaayeen dadka maanta jooga, amba ubadkii hore amba dadkii hore ay uga maskaxda badnaayeen, waxaa kow ka ah dee ayay u joogtay iyo awoowa halkan ardaaga u fadhiya. Marka casharo badan baa loo dhigi jiray, sheekooyin baa looga sheekayn jiray, arrimo horaa looga warrami jiray. Ilmo koray oo waalidkiisu la sheekaysto oo yaqaano sida loo sheekeeyaa dhacay. Kon haddaad halkan fadhiisoo sheekayn tidhahdo ma sheekayn karo, laakiin haddaad caytan tidhahdo, dagaalan tidhahdo, wuu cabayntaas. Sababto waa maxay? Waa ilmo la koriyey buu ahaa. Marka waxaa la idhahaa la ciyaarsa toddobada sane ugu horreeya. Waxa la waadibhu fii sabcin, toddobadaas dhexee ku xigana ee dhexda ana waxa la edbi, idaabta la wadaya. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu nebigu 7 ku amra salaada. 7 sano markuu gaadho amar baa la siinaya, waa idaabtii baa bilaabantay mogta. 7 jir maalintuu gaadho maxaa la yidhi? Muruuhu bisalaad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaada tukadhe. Markuu 10 gaadho maxaa la yidhi? Ku qaraac. 10 maalintuu gaadhana salaada ku qaraac. Marka waa maxay toddobadii maxaa bilaabmay? Edbinta iyo toosinta iyo hareera ka istaagga ayaa bilaabmay. Waxaa la wasaaxibuhu fii sabcin, waa toddobada khatartaa mogta, toddobadaan aadka uga ooyana weeyaan mushkiladeedu taagantahay. La saaxiib baa la yidhi toddobada dambana, waa toddobada saddexaad ee dambana la saaxiib. Oo mar kasta waxaad ku dadaashaa inaad soo dhaweyso, la sheekaysato, caqabaadkiisa aad ogaato. Saaxiibka ugu dhow hadday inan tahay adigu hooyoy u noqon, war badan bay kuu sheegi. Marka waad daweyn doontaa marka warka kuu sheegto. Laakiin haddaad indhaha u casayso, hadday sheeko yar kaaga warranto ood indhaha u bodoobayso, deedna waxay odhanaysaa saaxiib kale samaysanaysaa waxaan u sheegto, saaxiibad kale oy arrimahan uga warranto, adiga way kaa qarin. Markaa bannaanka isma taqaanaan markaa warbixinteeda. Marka adigu saaxiibka ugu dhow noqo, axsano saaxiibka ugu dhow adigu noqo inantaasi. War badan iyo caqabaad badan oo haysta markaa kuu sheegi, deedna xalkii baad heli xulushi. Xanuun la helaaba maxay la helaa? Ayaa dawo la helaa soo maha? Haddaan shaybaadh la sameyn oo dhakhtarku shaybaadh dirin, dee xanuunka ma daweeyo. Markaa daweyntii baa iman doonta markaad mushkiladeeda ogaato. Waa qodobka saddexaad. Nin hadduu yahay dee odaygii baa la rabaa inuu saaxiib la noqo. Xaaladdaa waa kii Khadar imika marka dhaweyd tilmaamayo, raggii guryaha lagu soo xelin kari waa halkaa dumar unbaa inoo fadhiya, Allah inoo barakeeya. Laakiin hawsha isku darsado macal isaga laftiisa soo dhoweeya. Marka ninkiina waxaa laga warrama maxay? Inuu odaygii la saaxiibo oo uu soo dhoweeyo oo uu ag fadhiyo, isagana uu saaxiibka koowaad noqdo. Calaa ilmuhu hadduu adiga saaxiib kaa waayo, cid kaluu samaysani, adigana waad kala tegi doontaan. Adiga ka cadow buu ku arki doonaa, wuxuu odhan doonaa liw kan yaa ku dhaafiya, cidda ugu daran buu ku arki. Dhalinyarta qaar baad arkaysaa odaygii xumaa, odaygii baasa, inantaad arkaysaa islaantii xumeyd baa soo socota.
Maxay waa mushkiladda waxa keenay? Iyaduna indhaha unbay casaysaa, tanna dee indhahay casaynaysa, intaasubaa ka hor imanaya. Markay islaantii hanjabto, iyaduna hanjabaad iyo dagaal. Markaa laba cadaawo guriga wada jooga, inantii iyo islaantii, xaynkan la odaygii iyo inankii waa cadaawe, laba qol baa lagu kala xidhan yahay. Marka layska hor yimaadana waa gig iyo qac. War mushkiladdaa banaan ka fogaano. Soo dhoweynta waa qodob. Khadar Allah ka jasaasiyo. Daraasado badan baynu akhriyey. Daraasadda waxaa ka mid ahaa ilmaha qaraaca badan inuu maskaxda qayb ka mida fadhiisiyo. Waa xaqiiqo dhaba. Baashi qaraaca la odhan jiray bal yareeyana waanu isleenahay, wax nala qabtana waanu laanaho, qacmihii nala qabta. Haddii la yareeyo oo mar qura la joojiyana, waxaad moodaa bulsho ku barbaartaynu noqonay, soo ma? Bulsho maxay ku barbaartay? Gig iyo qac iyo gig ku barbaartay baynu noqonay. Mar qura lama jari karo dawadii, waa dawo aynu iska naqaanay bay ahayd. Haddana caqabadda taagan waxa weeyaan in waalidkuna fahmaan ushan badan inaana xal haynin, macallinka laftiisuna uu fahmo, deedna maxaa dawa alla idhaahdo. Waa qodob, soo ma? Marka qodobka lagu daweyn karaan malaha u malaynaya in macallinka qofka ugu dhow looga dhigo waalidku, hooyaduna iyadu ilmahay soo dhawaysato. Haddii macallinka lagu dhahdo caqabaadkaanu aragnay ka mid tahay waalid ahaan oonan idinkala dardaarayo qaarkood, dee dumarka qaarkood dadku isku dabeecad maaha, qaar fiican baa jira oo haddii xataa macallinka wax dhex mara ardayga si fiican u soo celiyo oo idhaahdo macallinow adaa waalid u ah, qaarna waxaa odhanayaan hoosta kii baa ku soo dila haa.
Dayacad fara badan oo ubadka hays dhanka ubadka haysata. Qodobka labaadna waxa weeyaan daraasadaanu ku sameynay ardayda, 208 arday baanu sameynay oo ahaa ardayda iskuul iyo madrasad baa ardayda ugu hooseysay. Marka ardayda daba galnay, waxaanu ogaanay ardaydaasi iyo waalidka xiriir ka dhexeeya oo aada u hooseeyo. Qodobka afraadna waxa weeyaan cabashada badanka waalidka ka timaada oo ah inay ardaydii ka cabanayaan, macnaha ardaygii baan kari waayeyo, hadalla noocaasa ay waalidiintii macallimiintii badanka ay u soo keeyaan. Qodobka ugu dambeyn waxa weeyaan hoos u dhaca tayada waxbarashada maalinba maalinta ka dambeysa sii soconaya.
Kolley waxba iskaga keen xidhan, maadaama wax iskaga keen xidhan yihiin, waxaan baraarujin lahaa un bal insha Allahu ugu yaraan bishiiba hal mar bal inaynu kulanno insha Allahu, inaynu intaa aynu bal dafeenna bal kolley aynagu ahaata kadeedne, bal bishiiba hal mar biidni Illaahi tacaala, bishiiba hal mar inaynu kulanno oynu insha Allahu goobtan isugu nimaadno. Iclaanka kolley de waa macallimiinta ayna siin doontee, bal Ilaahay idamkii bishiiba hal mar aynu iskaga nimaadno, wixii inoo qabsoomay iyo wixii aan inoo qabsoomin aynu iskaga nimaadno. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم استر عيوب لنا يا رب يا خير من ستر. اللهم يسر لنا يا رب يا خير من يسر، واستر عيوب لنا يا رب يا خير من ستر. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا واجعل أمور المسلمين كلها سهلا. اللهم إنا نشكو إليك ضعفة قوتنا وقلة حيلتنا يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Muuse Xuseen Xasan, SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.